Hay-adda khayriga ee Alraxma Charity oo inta badan ka shaqaysa gacansiinta iyo taakulaynta dadka jilicdasan ayaa kaalmo raashina u qaybisay 200 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Maalgelinta kaalmadani ayaa waxaa soo bixiyey hay-adaha kale ah DEF iyo sidoo kale Siisu, kuwaasi oo soo mariyey urur la yidhaahdo Rajo oo fadhigiisu yahay waddanka Denmark, kaasi oo fulintiisa ay leedahay hay-adda Alraxma. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda Alraxma Axmed Cismaan Cabdi iyo sidoo kale Mustafa Xasan Maxamed oo isna ka tirsan hay-adda Alraxma.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer. Halkan waxaanu soo gaadhsiinay deeq raashina iyo siidhka beeraha oo ay soo bixiyeen hay-adaha DEF iyo Siisu, iyagoo soo mariyey ururka Rajo ee bayskiisu yahay Denmark. Waxaana fulinaysaa hay-adda waddaniga ah ee Alraxma. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa deeqdan raashinka. Waxaa ka faa'iidaysanaya 200 oo qoys, raashinkaasoo dhammaystiran oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo caano iyo siidhkii oo ka kooban isaguna arabikhi iyo galley aan ugu talagalnay, maadaama xilligii beeraha uu hadda bilaabmayo oo xilligii gugu uu bilaabmayo, inay beeraha, maxaan dhahdaa, tabac sameeyaan oo beeraha beertaan.
Waxaan u mahadnaqanaa cid kasta oo qayb ka qaadatay deeqda mucaawinadan lasoo gaarsiiyey deegaanka Beer, maadaama wakhti lagu jiro iska loo baahan yahay dadka jilicsan leh in la taageero.
Guddoomiyaha deegaanka Beer iyo sidoo kale odayaasha deegaankaasi ayaa iyaguna ka hadlay kaalmadani maanta ay gaadhsiisay hay-adda Alraxma.
Waxaynu u mahad celinaynaa hay-adahan soo bixiyey samafalka ee u soo bixiyey dadka jilicsan, u keenay, soo gaadhsiiyey wakhtigay u baahnaayeen. Alrajo iyo Alraxma waynu u mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa howlwadayaasha waday.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan waxaa noogu keenteen noola shaqaynaysaan. Ilaahay ha idinka jisaay siiyo.
Hay-adda haddii Alle ku leeyahay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay meesha ku kasta oo wax ka geystay caawimadaa maanta la bixinayo, mid gacan ka geystay iyo mid gaadiid ka geystay iyo mid saxaafad ka geystay iyo mid shaqo ka geystay, mid kastaba Ilaahay ka jisaay maryo.
Ugu dambaynna dadka kaalmadaasi loo qaybiyey ee ay gaadhsiisay hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa iyaguna dhinacooda u mahad celiyey hay-addaasi.
Cirka daaya samadii ardku waa furan yihiin. Ilaahay waxaan idiin baryey, waana dhaargiseene, Alla idin dhar cadaabkiina Allah idinka xoreeyo.
Alraxma iyo shaqaalaha ay soo dirtay iyo baabuurta noo soo qaaday iyo haddii aan ku royey ciidamada qalabka sida ee haddii aan ku royey ilaalinaya, mid walba horta waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay mahaddii, si wanaagsan baa naloogu keenay raashinkan. Waxa xilligeediina waa la keenay, xilligii loo baahnaana waa naloo keenay. Dad baahan oo haddii ku aan inta awoodi karinna waa la siiyey. Marka aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Halkii aa ka soo saarteenna wax khayr le Ilaahay idinku bedelo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanku Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.